Fadhiyo oo awlaadda inoo haya, xafaayadaha inooga bedela, maxaa lahay, badarka inoogu kariya. Marka deegaanada soo xoreynanay, annagaa ma aragtay samaysanayna, idin biilanayna, adinka idin biilahayna. Marka deegaanada soo xoreyna
Dhuux cadaawa kuu karin.
Haddii aanan dhulkaygo
dhiig Shabaab kuuga fool dhaqin, Murusade kamaaba dhalanbo.
Aad iyo aad waxaan leeyahay, runta meeshii ku goysane adigu ma ogid goortay kaa gooda le ay kaa tagto arag. Inta ka horeysane wixii camal oo wanaagsanaa samaysan karto samayso, laakiin tanan waxaan u garanayaa aniga inay tahay dulmi. Hadal badan haama buuxsho. Ilaahay waana nabad keenay, alxamdulilah. Waxa waaye maanta maxaasaa ku sugannahay? Waxaana keenay waxay tahay waxaan weynay garab raggii aan ku tashanaynay bilaa guur ay inoo horseedeen. Marka laga reebo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa cimaamidleeda ee beesha u dhashay, markii laga reebo inta kaleeta ayagaa maaragtay haddii guur la'aan aan noqonna ayagaa u sababa. Sababtoo ah waxay tahay deegaanadeenii oo 16 sano la haystay iyay xoreen laayihiin, fahmaysa? Marka aniga horta hadalka iskuma fiicnin, waayo Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahdo. Waxay hore u tiri hawl badan hadal yar. Anigu taaba aqaanaa. Waxaan halkan uga baaqayaa ragga guryaha inoo fadhiyo, war jidda hore taga, furuunta taga, war dadkii way dhibaataysan yihiin u taga, war dadkii garo qabta, war nafta u hura, war nafta mar bay go'daaniyo ilma adeeryaalow ee fadhiga ka soo kaca. Naftan mujeedaa amaanay kugu tahay, meeshii ku goysane adigu ma ogid goortay kaa gooda le ay kaa tagto arag. Inta ka horeysane wixii camal oo wanaagsanaa samaysan karto samayso, laakiin tanan waxaan u garanayaa aniga inay tahay dulmi. Dulmi baa lagugu hayaa. Waxa waaye inaad dadkaaga difaacato, inaad maaragtay deegaankaaga naftaada u hurto waa muhiim. Sharafta ayaa loo dhintaa adduunka, sharaf wax la siista oo Ilaahay unta ma jirto. Runta la isku sheegaa moogtaa. Waxaan leeyahay hadda annagaaba imaanaba, gabdho kalena way soo socdaan oo mar dhow isbuucan soo socda gudihiisa way nagu soo foodleeyihiin, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waaye.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa leeyahay adinkane guriga inoo fadhiyo oo awlaadda inoo haya, xafaayadaha inooga bedela, maxaa lahay, badarka inoogu kariya. Marka deegaanada soo xoreynanay, annagaa ma aragtay samaysanayna, idin biilanayna, adinka idin biilahayna. Marka deegaanada soo xoreyno, adinka idin biilahayna. Weligeena guriga noo dhex fadhiheedan ama soo istaaga oo furinta imaadano. Niyow Galmudug waa la wada degaa. Runta markii laga hadlo, Galmudug waa la wada degaa. Haddii laga soo horjeedo oo Ceelbuur in iyo deegaanada hoostaga in la xoreeyo, haddii laga soo horjeedo, ayar macaan Ceelbuur waxaan leeyahay haddii aanan dhulkaygo
Dhuux cadaawa kuu karin.
Haddii aanan dhulkaygo
dhiig Shabaab kuuga fool dhaqin, Murusade kamaaba dhalanbo.
Aad iyo aad waxaan leeyahay sidoo kale Ceelbuur waxaan leeyahay aanan soo noqon calankayga Ceelbuur, Allahayo ku nabadgeli.